Weliga Allaha lacagtaadii lagaa cunay. Fanaaniinta abaal ma lahan, wallahi wax abaal ay leeyihiin oo Ilaah unta ma lahan. Omar waxaan dhiibay $600. Horta aniga asxaanta kama sugaaye, Omarstan kama sugaaye. Omar waa nin saaxiibkiya, waa nin walaalkiya. Waxa saas u galo hadda dhamaadka uu noqdayna waxa waaye xoolaha Islaamka waaye.
Ha kusii fogaan.
Waa sii gurmooya ama runta sheegay mutahay.
Macnaha inaa iscafisaan aan ka wadaa.
Cafis ma maxaa isku cafinayaan asaga? Aakhir iyo adduun ma cafinayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Muuqaalka ujeediin waa Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, walaalkeyga iga weyn. Asxaabta Iidle, maadaama aa u xiisteen livekii daraadaan soo galnay, Iidlaa rabnaa, Iidle waa ku haysanaa, Iidle waa jecelnahay. Runtii Iidle ballantuu qaaday waa oofiyey. Waxa uu taagan yahay family Xiisaha Wararka mar walbo ii xiisaan koronto ii imow, diyaaran anigana ku ahay. Caawa halkan waxaan rabnaa inaan idinkugu qaraaxayno qosolkii aad nooga barateen, qaraaxadii aad nooga barateen, stress free. Haddaad daawanaysid aniga iyo Iidle Yare, stress waa dhamaadaan ku dhahno.
Meesha ku baabaayo.
Ha, meeshaasoo ku baaba'ay. Idle, su-aalahaygiyaan bilaabanano mise sheeka ka hormarinayna?
Su-aalaha hormarso.
Ha, niyo waxaa arkaysaa Dalmar Yare, muxuu aha, ii sheeg, Qoomaal Yare, fanaaniintii oo dhan wada yare. Markii dhinaca gabdhaha, muxuu aha, ii sheeg, yarahaas wuu ku badan yahay. Hadda Iidle Yare marka la yidhaahdo, saa ma ahaanaysid 20 sano, 30 sano hadda kadib ah, waxaa suurtagala yarahaas saameyn inay ku imaato. Marka aa weynaatid oo duqowdid, yaraha ma sii soconayaa mise maxaase lagu xushaa?
Qasab oo Wuxuu ku soconaa kuu sheegaa.
magacaas yaraha, haye.
Ana hadda Iidle lama dhahoni. Adduunka ma kala fiiriyo, ana Iidle lama dhaho. Hooyaday aabe Iidle ma ii bixin.
Adi?
Ha. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Nuune alay dhahne.
Adiga?
Ha. Iidle lama dhaho.
Nanas maya?
Anes waa rag ii bixeen. Yarana waxaa ii bixisay Xamdi Maxmed Kediye, waataan kuu sheegay. Marka waxaan ku sheegaa marka magaca naanesta ka weyn.
Okay, laakiin markuu qofka uu duqoobana ka warran, sii leelaya?
Yarii la soconaya hadda Iidli ma socdo. Adiga hadda aniga de ko looma joogo duqnimo mugta. Ko looma joogo, nin waxaan ahay sham sham brother.
Dhalinyaro ah.
Dhalinyaro ah oo adiga. 17.
17 sano waa ku ogolnahay. Sidaas oo ay tahay Dad badan oo muxuu ahaa, ii sheeg, inay muxuu ahaa aad u da'yar Sideed xabay ahaayeen, anaa xisaabay.
Biyahaas boorsada ku jiro gurigeeda ma ka qaadata? Najiib biya iyo xisaab ahay.
Marka hal xab kuwaasna waa rabaa intaanan bixin micnaha.
Najiib, casiirka xareey hay.
Fanaaniintii hore marka ma jireen kuwa Kuwa yarahaas la yiraahdo iyo ma jireen?
Masaaf. Waxaa wallo migu jirtaa qadar cabitaanka casiirka meeqa xabo ahay? Okay, todoba xabo, hal xabo idinka cabtay mo. Thank you. Seexa marka ayaa hawshaa wada wada meesha xisaab lagu socdaa. Waa iska imaanay, waxaa isku duubnay, waxaan waa cabi, waa baxay.
Ma ani hal xabo ugu filan wax.
Alaa xaal adiga inta fiiri shaqa kuma liita.
Kamerad ma fiirina.
Ah.
Diyaar waaye. Idla dhawaan waxaan ujeeda adoo cambaareynayo howlgallo laga sameeyey xaafadda Islii oo looga soo horjeedo waxyaabaha qasqaska iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka maxaa xala haddii suuqaas uu xirmo?
Wallahi nio waxaa xal ah, xal horta wax lama jirabo. Sababtoo ah qof walba waxaa dhacayo wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waarin, laba aan isla waayin,
laba aan kala weecan.
Ah. Faarax oo murdux iska dhigay oo caarkii maqaarkii horena waa ka tegay. Ya.
Haye, mid cusubna.
Haddii hataa aa xagato wadilaaca lama toli karo marka. Marka waxaa qofki waxa laga waa naftigiisa waa waaye haddii kuwa barashaa bilaabanayso. Rag badanaa ogahay haddii kuwa barasho bilaabanayso, laakiin I'm sorry.
Nairobina kuleel ay noqotay.
I'm sorry, aada ugu xumahay. Nin boqollo ah Inuu yani iscadeeyo oo daawo oo marsado xooga waxay la tahay aniga in lagu labeeya, ani nin sax oo toosan oo isku kalsoon isma lihi waxba u marsanaa.
Haye, adi laakiin weli
Especially fanaaniin badan aan ogaaya.
Maxaa ka jiro? Faraa lagugu fiiqaya weli adi naftirkaaga.
Anigna weli kareem marsan.
Haye, waa hore u sheegtay.
Haddii kareem aa marsad, daawada la iisoo qora isticmaal lahaa, ma jirtaa?
Sax.
Daawada la iisoo qora isticmaal lahaa. Marka waxa waaye, alxamdulilah, kalarkeygaan ku kalsoonahay, anna waa cadahay, Ilaahay caddeeyey. Laakiin dadka waxaa iskaga darsan koronto. Qofka markuu uu mas-uuliyad uu qaado, aabo uu yahay, hooyo aabo isku noqdo, yani waxa waaye qofka baashi calooshu shaqaysta, gurigiis in joogo ya oo waalid iyo midna iyo waxba aan ka fikirin. Dee waxaa mogtahay, waxaa is leedahay qofkaas oo kale mogtahay, waa waxa waaye jawigiis wuu degaya, maskaxdiisa way fadhisaa mogtahay. Laakiin qofka markuu aaba yahay iyo hooyo isku darsaday, yani waxa waaye waa hadda maanta kole inkastoo ayagoo is caddeeyeen, maanta igama fiicno.
Hadda adi kaalinta aa ku jirtid oo kale oo caruurta aa korinaysid, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa loogu magac daraa?
Aniga kolley uma malayn maayo maanta fanaan joogo anuu faanayn caruurtiisa inuu isku haysto oo hooyo aabo u noqdo inuu jiro uma maleynayo, inuu jiri doono uma maleynayo oo isku haysanayo, sababtoo ah waxaa intaas isaga uga fiican ama uu ka fikiraya magaaladiisa iyo iska dhex galo oo laakiinse caloosha shaqaystoo kale waxa waaye marka
Lacala hadda Nairobi aad joogtaa, caruurtaada adigaa hayo, haddii ay dhacdo fursad dibadeed, gabar muxuu ahaa, ii sheeg, Idin kaxayso iyo muxuu ahaa, fursaddaas ma ka faa'iidaysanay?
Wax badan ay soo mareen. Maya, aniga fursad dhowr fursad ay soo martay oo lagu dacwoonaya tahay, laakiin wallahi waa diiday. Laakiin Cabdiqaadir, hal mirna aan ku sheegaa, dadaa waxay ku leeyahay marka aan reer Yurub aan iskala kaftama dhaa reer Yurub gaajo marka dhahay, dadaa waxay waa qaraari, waa wax geeya weyse. Ani badar Yurub waxba ila maaha. Baasaboorkaan haysta anaa aqaano, shangaaya saaran karaa. Aga tabana saas oo wareega, laakiinse duruufta Yurub ka jirtaan ogahayba dhibaato inay ka jirto.
Laakiin Maraykan iyo Canada iyo waa rabtaa.
Canada iyo Maraykan iyo waxaas ba aniga waxa waaye ilmahayga haddii ila socdaan, ha haddaysan ila socon waa wada joogayna, sida saddex barnaamij ba aan ugu baaqdayba. Okay, waa dareemi kartaa, Cabdiqaadir. Dubai ayaan aroos u aaday, hal habeen aan soo maqnaaday iyo habeenkii aan bax oo aan degaa, ma garat?
Aa sii socotay.
Habeen kale waa joog, waxaa isoo doonay Najiib baa isoo doonay, ha, ma garatay?
Waa soo laabatay.
Intaas waa tuman kara, waa raaxaysan kara aniga. Burj Khalifa aan tago, soo baashaalo, meel walba aan tago, dhulka oo maarata saxaraha inaan tago, soo baashaalo, baabuurta lagu wado, lagu ordsiiyo, tartanka lagu sameeyo. Waa tegi kari. Okay, waa tegi kari Turki inaan tago, soo raaxaysto, soo baashaalo. Waa tegi kari inaan Malaysia tago, aan soo raaxaysto. Awoodda uu leeyahay, ma garat? Oo Ilaahay waa isiiyey. Waa fahantaa mena, waan tegi karaa. Laakiinse intaan waxaan u noolahay usoo ordaa waxa waaye aan raaxa iskaga joojiyey, ilmahaygana ii koraan, ii korsamaan. Maantana markaa aragtana, alxamdulillah, is leedahay ma gurigaan guri hooyo joogto waa is leedahay.
Maasha Allah.
Ilmahan ilmaha marka waxa waaye tarbiyadana waa shay muhiim. Adaad intaa dhowr mar ay imaatay gurigeyga, waa imaatay, ilmahayga weli maaragtay?
Waa arkaa, laakiin waa ilmo aadaab leh oo xaroodo markii adeeradooda ay imaadaan.
Okay, tarbiyaday ku xirantahay marka. Waxaan kaloo aniga aan u sheegi lahaa, waxaa jiro waalidiin waaye, fanaaniin waa yihiin. Waxaan dhihi lahaa ilmihiina maadaama aada iska baashi iska qeylqeylisaan, banaanka kusoo qeylqeyli, laakiinse gurigaaga adi iyo gruubkaaga.
Adoo okay ba gurigaaga.
Aa, guriga adoo okay ma gurigaaga guri nasta ku aado. Laakiinse dad waxaa jiro oo fanaaniin jaad cunaan, ilmuhu u joogaan, markaasa nin iyo naag saan isku agmaraa, ilmihii wixii arkaya marka. Waa fahantaa mena?
Sax.
Markii waxay noqonaysaa aabihii oo fadhiyo qaylaaya iyo naagi iyo nimo isla qaylaayaan. Ilmihii marka maxay dareemayaan? Marka dhaqankii la qabsanayaan. Hadda maanta TV-gaas hadaa ani aan ka saarto waxyaabo xun way arkayaan.
Wixii arkaya.
TV-ga,
Weliba ilmaha marka ay da-da, muxuu ahaa, ii sheeg, hadda caruurtaada oo kale ay joogaan, waa marka maskaxdooda aada u fududaa, wax walba xifdinayaan, xusuusan doonaan.
Ha, hadda waxyaabo badan oo lock iga saaran, aan lock ka saaran ilmaha. Hadda kartoonka kale way iska fiirsan karaan.
Marka brother, waxa waaye nolosha waxay ku marka anigoo saase aan isleeyahay maanta inta anoo intaas carruur aan dhalay, kuwa maanta fanka igula jiro inaan wax dheeraa mayn in waxbay dheereen aaminsanahay.
Dadaal insha Allah. Muxuu ahaa, ii sheeg, waxaasoo dhanna hadda aa ka hadlaysidna annagaa wada markhaati oo ah.
Sababtoo ah Cabdiqadirow, wallaahi TV-da unbaa baasha waxaa lasaga dhigaa mumin mayne. Laakiin markaa inside gudaha dadka faaninta dhex gashid, imin kuu sheegaya fanaan waa nothing, wallahi nabi ku sheegay. Qaara qadada u goyso, qaara baashi kirada jiq ku noqonayso. Waa gartaa mena oo aniga igu dar, waa fahantaa mena?
Sax.
Aniba igu dar. Waa isoo maraysaa.
Macnaha bulshadaasaa la simantihiin.
Ana sibana, haa.
Sax.
Marka saas waa. Maxaa kale?
Miya xuquuqda waxaa u doodaa gaja?
Nacam.
Afhayeen inay kuu doorteen ma aqaan.
Nacam, maya, waxba ima door, anaa isku kartee.
Dhawaan waxaa jira niyo dhagaxa.
Haya.
Dhagaxii waxaa isku qabsaday ganacsato iyo ragga odayaasha ahaa. Dowladdiyaa dhex gashay, dhagaxii dowladdaa la wareegtay. Asalkii hore dhagaxaas waxaa la sheegay gaja inay lahaayeen dhayman waa dhagaxa dhan. Muxuu aha, isheeg, xog maxaa ka haysaa halkuu ku dambeeyey iyo arrimahaas?
Bismillah, arrinta horta muhiim iyo aad Inaa bisig u qabtane tan taa soo galay baa.
Haye.
Tan taa iska soo galay hawada dhaa maaha. Waa in bisigi lagu bilaabaa.
Arrin muhiim waay.
Ah.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha horta muhiim waa xilli ay ku aadan tahay muhiimadeeda. Aa isiisay. Ninow, haddaan kuu sheego, annaga horta waxaa wadaad noo ahaa Sheekh Shaakir. Isagoo banoo tukan jiro, nin tukada ahaa. Isagan waatuu soo baxayo ninkii daacadis waxaa ku akriyay. Marka waatuu iska aaday baashii meeshii ahayd Galmudug aaday, haa.
Galmudug miya?
Galmudug markuu aaday xagga markuu adiga wuxuu sheegtay kaaga. Anigoo dhahay soo laabo, soo laabo.
Oo la hadlaysiin.
Haa. Noo soo noqo, noo soo noqo.
Heesoo qaatay. Haye.
Ii soo noqo meyno. Waa badan mugta.
noo soo noqo, ah.
Noo soo noqon halkii salaad, ninkii salaad tukanayay aa laga watay marka, laakiinse marna waa ku faaidna bixitaankiiso. Dhagax weyn adig iska soo dhahay. Marka waxaa igu qusl badnaay dhagaxaas aa ujeedid, dad waa ku sheekaysan jiro, ku fariisan jiray oo ku hasaa jiro, rag iyo dumarba ku sheekaysan jireen.
Haye, xogna kama hin.
Haa, dahab u maleeyaan. Ma garatay? Horta Shaakir markuu naga tagay dahabkaas soo dhacay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo roog dahaba iyo busto dahaba iyo geedahooda dahaba inay soo dhici doonaan. Laakiin hal nina meeshan ugu digaa. Waa ninkan waa yaqaanaa Daahir Amiin Jeesow, way maqle.
Xildhibaankeeni.
Xildhibaanka waa maqlaysaa. Saa xildhibaan isku eh. Baraada shalay markii fatahaadda dhaceysay Istanbula joogta, caanboora isaga cabaysa. Istanbul Aa joogtay.
Aa joogta.
Caasimada Turki aa joogtay, caanbooraaga iska cabaysa. Waa soo baxday dadkii markii xoogaa caanta kaa badiyaan soo baxday, waxaa soo xirtay funaanada maaragtay oo dameerleed iyo kuwa xoolaha dhaqatay xitaa oo didimaa leh oo soo xirtay iswaal xoogo oo iska baashi ah, biyuhu dhex istaagay, khushuucu muujiyey, microphone intaa lagu hay, ma garata? Sawirna laga haya ilaa hadda tacod lagama hayo. Sawirka laga qabaa baxay. Markaas sidoo ugu dooda marka uu leeyahay baahi dahabka annaga dawladdaas saa ugu qaadan annagaa naqaano qaabka loogu qaada, annagaa naqaano.
Dowladda.
Ha, dawladda, ha. In annaga xil xun na siiso haddana dahabkeen dhagaxini wixii cirka soo dhaco oo baashi oo Hiiraan kusoo dhacna annagaa iskale. Waa fahamta mina? Wixii dhulkaas kusoo dhaco annagaa iskale. Maha inay dawladda soo fargasho dhagaxaas, waa inay soo celiyaan.
Dowladda.
Hadday soo celi waayana cawaaqib xume. Maxaa ku dhawaaqay?
Waraysa igu maata ku tixgeliyey.
Waa muxuu ahaa, ii sheeg, nin mas-uula.
Fadhigayga uniform ka dhigto, waa waxaa ka dhigtay, caana ka dhigtay, ma garat?
Nin mas-uula oo su-aal muhiima la weydiiyey, muxuu ahaa, ii sheeg, arrinta uu ka hadlay hanjabaadiisa waxaan ku qoslooy, macnaha cawaaqib xumada dowladda ee la kulmi doonto.
Maya dee, gabagabadaaba lahaabo. Ma garatay? Marka dowladdu waxaan leenahay cawaaqib xumaad kala kulmaysaan dhagaxaas, sababtoo hadda maanta dhagax haddaan u dayno, rooga soo dhacay u imaanaya haddana.
Hadhow.
Ha. Marka waxaa waan dhihi lahayn dhagaxaas ha laga fikiro, mudan madaxweyne.
Fariinta madaxweyne ku socota.
Mudan ra-iisul wasaare. Aniga ma raba ninkaas ka qalqeylina shaabaha half gost. Ma rabi. Jeesow. Waxaan leeyahay dhagaxaas ha la soo celiyo, dantiina ku jirto. Dantiina aa ku jirto. Markaas soo celiyo, waxba yaan looga qayb gelin inta la gado doorashada looga qayb gelin. Ha, lacagta dhamaan.
Dhagaxa qaali waa macnaha.
Why not?
Ma qiimeysa qiimaha uu joogo macnaha?
Waa qiimi, ha. 986 bilyan oo dollar.
Bilyan.
Ba kaca ma aan dhan fiiri. Ada ma dhaha kicin.
Ba
ba le kaca bilyan.
Haddii intaasoo bilyan haddii maanta, muxuu ahaa, ii sheeg, adinka aa heli lahaydeen, wax badanaa qabsan lahaydeen.
Sheekh Shaakir aa igu daran markii dhagax leelo gadaal ka shalay waxaan soo baxay.
Aye, inaad soo lahaydeen, fariintaada weli shiiqa fariintaada ma gaarto.
Marka qaadayne.
Ah, fariintaada weli ma gaarto horta, waayahan dambe dhowr fariimood oo
Wallahi Sheekh Shaakir in asay ku furtaa baadarkii, ma garat?
Aye.
Inta maan ka baxaa.
Aye. Ciyaarna way ahayd.
Marka waxaa Ha, marka waxa waaye nihow, dhagaxaasa nagu soo kordhay, waxyaaba badan waan sugaynaa.
Heesna way ahayd.
Hadda waxaa loo yaabaa dowladda waxay ku murmaysaa caasimaddaa ka dhigna Hiiraan, dahabkii rabaa.
Haye, inay qaataan.
Ha, dahabkii inay qataan rabaa. Ila dahab laga meel loo caasimadda meesha caasimad kama dhisayne, laba saro xuna ka dhisay ayay degaayeen. Caasimadda waa leeyihiin meesha dhagaxaan ka aruurinaya marka. Ya?
Adig marka arrintaasna kusoo horjeedaa.
Ma shal marka biyahan aruurinayeen inta jaan
Diyaar waaye. Ile maanta niyo hadduu ku imaado qof aada u xanaaqsan, misna uu arka adoo iska qoslaya, iska faraxsan, adiga inta badan bilaa stress iska taa, uu ku dhaho "Iga qosolsii", maxaa sameyn lahayd?
Ha?
"Iga qosolsii" qofkaas xanaaqsan hadduu ku dhaho, maadaama aad qof iska qosol badanaa tahay, qaabkee uga qosolsiin lahayd? Tusaale ahaan waaba anigaba qofka xanaaqsanaa, "Iga qosolsiiyaan" ku dhaho, maxaa sameyn lahayd?
Weliga allaha lacagtaadi lagaa cunay.
Ada xanaaqsan soo tahay, xanaaqsan soo tahay.
Laga qaadanaa lacagta dhabo jeeb ku jirtay. Labada marka haye dib qasino. Haye.
Aye, laakiin waxaan rabaa sheeko iyo waxbaan sugaya inaad iiga sheekeysid.
Oo kusoo gaabino.
Aye, short form allah.
Horta ma
Sidaan ku ogaanayna inaa professor aqoon-yahana tahay oo muxuu ahaa dhanka luuqadahana ku fiican.
No, taas waxaa waa dood kama taagno. Wixii mucaaradan waa iska hadli karaan.
Aye, dad badan aan ku ogoleen horta waa arkay.
Muy waa arko, beenta maaha, dad badan ay ogolaan. Hadda aroosada markaa tago kale, markaan hal Ingiriis ku hadlo, waa lagu qoslaa. Waxaa kuwaas iga daranbo, kuwaan dhalaba iga daran baani.
Adiga kuwaagi.
Kuweygii kuwaas maxaa wala yaabaane.
Qadar iyo markay saf soo galaan.
Inta igo fadhiyaan soo kaca, mogtahay. Abo, good morning aan leeyahay, dhaq dhaq dhaq, waa lagu qoslaa.
Haye, ee waaba saxan tahay haddaa markaas soo kacday mo good morning haddaa.
Maya, Ingiriiskii quslaya ayaga.
Ayaga.
Ha, wax sax iyo qalad lama jiro wallahi. Niyo saaxiibkeygiyow, waa intaas.
Okay, 2020-gaa lagu jiraa, 3 biloodaa laga laqay. Muxuu ahaa, ii sheeg, daraaday ahayd markii la dhahayay waxaa dhalanaya sanadka cusbaa, waqtiga aada u ordooya horta misdhahday?
Aada buu ordaya, laakiin dad badanaa waxaa waaye wadnaha xanuunayo. Waqtiga ordaya wadnaha xanuun uu ku hayaa. Waa dadka markii bisha Ramadaanka la gaaro gaas ku dhacayo.
Okay, Ramadaanka soo dhow.
Rag badan isnaqaano.
Xilliga baastada.
Rag badan isnaqaano oo u gooyeen asmaro u gooyeen oo Xabash Hotel helgam ka dhacaya aqaanaa. U baray dalbanayaan. Meeshay tagayaan.
Bisha Ramadaanka.
Marka waxaa arkaysaa group oo ayagana tuurinaya Waa kala jeesana.
Suuqa ugaaligii wixii dhan waa furan yihiin laakiin.
May, ugaali wax furan yihiin. Ugaali wax ba cunaan. Horta aniga waxa waaye, ani soonka Xamaraan tagay aniga.
Adiga?
Si aan u soomo.
Adiga?
Ha. Haddaa meesha aan joogo, brotherkaygiyow, naagta ii shaqeysa dabagaabay wadataa am goono gaaban. Wadooyin kuwa mara wataan, laazim inaa cajar fiirisid waaye.
Ma maxaa u fiirinaysaa ma
Shaydaana war soonka dhan shaydaan noo soo furmabe. Waxaan fiiri ku leeyahay.
Maga jeesata adiga?
Ma jeesan kartid. Soonkii waxaan aniga yesin.
Shaydaanka waa la xiraa bisha.
Maya, ha, inkastoo maamo waa iska cafiye, suuqan dhex maraya igu tiri soon idaa oo maxaa loo yiri baasheen shaydaamada kuwii ugu weyna waa la xiray. Aba halkan buu marahayaa.
Haye, adiga.
Ah. Iyadoo suuroonaysa.
Way ka aarsadeen.
Iyadoo suuroonaysa, ah.
Carashkii waxay ku weysaa umaleeyaa.
Oo suuraha. Iyadoo suuraha. Iyadoo suuroonaysa.
Shaydaamanka waa la xiray, maxaa loo yiri?
Ah, maxaa loo xiray, maxaa loo yiri, ma garat? Marka waxa waaye, wallahi adduunka waxa waaye, adduunka hadii laga faa'iidaysto waqtiga hadda wuu socdaa but waqti wuu socdaa adar.
Aada u socdaa. Marka hadda saddexdan bilood oo sanadkan haba isla Socdeen hal bil.
Soo maxaa ka dhiman? Ya.
Hal bil bishaa.
Alxamdulillah, Waa ku farxay.
Bishaa shaqaysanaysan waa.
Maasha Allah, ya.
Bisha ka dhiman. Bishaa shaqaysanaysa waa bishaasna.
Bisha gaajo ma ka dambeyso.
Faaduma soon qaad.
Ah, Faaduma soo qaad mo.
Ah ya.
Aada
Angur qurxoon iyo waxaasoo dhan waa lasoo dalbaya.
Aada usugaya, aada usugaya soonka, aada u jeclahay.
Soonka ma sugaysaa mise bisha ka horeysa?
Maya, soonka sugaya. Bisha ka hore wax cunayo. An baahida ma jeclahay.
Adiga?
Ah.
Waa ku haysataa?
Ha.
Okay.
Sababtoo ah waxma u cuno baan mugta.
Ah, bisha Ramadaankana baastada aada u jeceshahay.
Ah, ya.
Baastada.
Maya, oo afurka mo afurka. Hadda kor waxaan hadda gordo, hadda kor waxaan kugaga sheeganaa, Xamara jooge. Marka Xamar ileenay meel furan dhan ma lahan maqaayad. Guriga aan deganahay hoostiis soo jeedka maqaayada ku taalo oo saa iska leedahay. Marka guri aan deg waa mugtahay. Waa markaas waa adiga 2016-ka waay. Marka daaqadayda ku aadan yahay, marka gaajo xunna way ahaysaa.
Haye, kugu dhegantaa.
Ha. Oodka ciro kood igu jiro anigi iyo jeki, macna jeki inka halka jeki halkaan salaamaa. Maasha Allah, soonka aada ugu dheereeyaa. Allah sharfo. Asaa ila dilay kaloordii oodka ahayd.
Haye, maalintaas.
Waayo galab walba ii imaanaya saaxiibkey.
Asaga?
Ha. Jeki aadaan u salaamaa. Soonka aada u jecel yahay. Soonkiisuna waan ku dhegan yahay. Marka waxaa dhacday, marka maamadiyaa marka inta u taga, waxaana maamo 10 xabo sambuusa
Kuleyl ah.
10 bura iyo waxaan rabaan dhahay tarmuus dheer oo shaaha. Ani waa seexanaa, hadhow maqribkii tagaan arkaa aan hurda ayso, mar walbuu galabtiina diyaar iyaa taro waa sii qaadanaa. Naagtan lacag le marto iyada. Ninkaana wax cunay is leedahay.
May.
Abuu meeshaan keensanaa.
Wasakuse.
Maya, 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 Xamar kuyeel waaye. Ma bixino, masoo laabanino, masoo dhidino. Waa u qabaysanaa. Baatan dabada u xirnaa qabow eh. Rooga dhul ku dhiganaa marka. Sambuuska markaa burka saan ugu laabto oo aad ku goosato. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Adi marka afur ahaan aa soo qaadato.
Ani haaba ani heestii ishi dambe. Afuuraay afuuraay.
Waa soo hormarsatale.
Axdigii guudad waa ii duuban tahay.
Waa soo hormarsatale.
Waa ii duuban tahay. Waaba ii duuban tahay bo.
Ka waran marka adiga bareera cad, bareera cadaab u samaysay waagaas inaa yareedaan jeclahay kow dheh. Musqulaha haddii muxuu ahaa ii sheeg gurigan adoo ka sooman intaa waxaaga soo gadatay la dhuumatay musqusha la gasho kale, ka waran dad sameynaya?
Wallahi bas waxaa iga raaya ninka musqul wax ku dhex cunay. Kaasaa iga raaya.
U kaa raaya.
Kaasaa iga raaya.
Aniga xitaa waa sameeyaa doctor.
Maya, horta Cabdiqaadirow.
Yaraantana way kusoo maraysaa marxalad walba.
Asalaamu calaykum.
Ah, alayhi salaam.
Niyow, inaan dhimanayo ma ogyo ani. Adiga iyo kuwaararo inaad soomaysiin ani igama dhacsano.
Aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdi.
Inaad sontiin horta igama dhacsano.
Ko.
Isku ururana. Ururkaa ka bixin. Cajalada noo duuban.
Bisha Ramadaan.
Cajalada noo duuban. Anfuray anfuray 5 saac almaalin baa la marayo. Axdigii gudate.
Oo shidan.
Anfuray axdi goor axdi gudanay.
Hadda sheekadaas waxaan kusoo xasuustay maalin baastada, muxuu ahaa, ii sheeg, yaa ku jiro micnaha su-aasha aad la isweydiiyey oo rag badan ay gadaal kaga soo biireen.
Sidaan ku sheegaa, ninaa hadda meesha ka magacaabeyn aa galab noo imaad uu soo naay. Aniga iyo ma sheegay iyo dad badan ahaynoo waxaan sameynay baasti iyo busteki aan karsanay. Maxaa ka dhiman aadaanka mataqaanaa? 30 daqiiqo.
Waa yimid waaye.
Ah, nink odaygaa noo imaad marka. Ninkiis gruuba ahayne saxankii weynaa lagu gudiyey. Baastadii baalkii oo lagu shiilay hilibkii. Hilibkii oo shiilmaayo oo buskeete oo gudutay hadee.
Oo kulul.
Oo kul ay saan la ii taabale.
Oo kulul.
Ii taabale. Aan ku gudinay. Gaygii saaxiibkay candhuuf saan dhahay.
Haye, gadaal.
Ah.
Haye, miskiin.
Oo yiri waa ku jira aniga.
Ee waaba soo afurkee soo dhoobe.
Idinkaa ladin dhahaa.
30 daqiiqo.
Maya. Ama waxaa meel wax igu reebo oo haddii waxaan dhahay maraysugo, haddii kale meel wax igu reeba. Markaasa kuan furaa ama
Albaabku taagan yahay markaas.
Waaba taagan gudaha ku jiro.
Ma ka wado micnaha, ii sheeg, hungurigiya jaaka dambe.
Jaha. Marka waxaan walaalkayga nafsadaada Ha cadaabin, qanciga kaale soo fadhiiso.
Ha cadaabin. Oo soo fadhiista lahayd.
Ah, wallahi wallahi wuu fadhiisto wallahi.
Uu dilay.
Hay.
Waxaa jira beri dhexdaas, Idlow, oo maar barbar aan social media ka arkayay adoo ku dhegan. Ma dhamaysan arrintaas mise weli way taagan tahay?
Maya, ma dhamaysan, ma dhamaysan. Ma dhamaysan Omar. Qofkan haddii siis waxaas caadi ay u tahay, waxbaa maogtahay, waxba xumaan uma aha. Dhowr qof oo ka cabaada waa arkay, laakiin aniga iyo walaalnimo iyo waxaan usoo dhaweeyey iyo ixtiraam aan uhay aan usoo dhaweeyey. Niyow, Omar waxaa isoo wacay horta. Omar wuxuu iisoo dhowr mar isoo wacay anuu hurdo. Kadib message uu yiri, wuxuu waa Omar Barbare, markaas soo aad aragto fariinteyda isoo wac macan please, oo isoo qoray. Waan wacay. Bartaanaan fadhiyay wallahi, shaaha cabaayay, waan la hadlay. Ilaahayna markhaati waa ka yahay, Shukri Sandikina markhaati ka tahay, fanaandeena weyn reer Sandiko. Shukri Sandikaa la fadhiisay. Markaan wada hadlaynay wuxuu yiri, "Brother-ow, anayda hadda ma dhahay moogtahay hebel wax ka sheegaya, hebel wax ka sheegaya." Marka waxaan dhihin waxa waaye lacagtaada lagu siin waayo moogta. Ma wix intuu asaga oo shaqo kuma leeyahay, ana teedaan ka hadlaa moogtahay. Dad badan buu adiga oo uu ka sheeganaya oo meeshan joogaan, qaar xagga joogaan. Waxaan walaalkii, ana maxaan ku qabtay? Ana maxaa iga baahan tahay? Waxaan kaaga baahan oo yiri, niyo miya hoolkiina iisoo qabato, baasaboorkiina kuusoo diraa, viisina iyo xariis. Okay, waxaan dhahay, goor ma jecesha inaan soo baxdid? Wuxuu igu dhahay, niyahow, war haddaa hadda soo baxdid. Waxaan dhahay, mayaan dhahay, waxaan wax sharci waaye aan dhahay, ma garata, fiisaa lagu sameynayo oo sifo sharciga loo maraayo. Marka waxaan dhahay 5 cisho ama 6 cisho waa edisaa inaan saaxiibanaha barnaamijkii oo dhameeyey sidii faaninta lagu keenayo. Faanin badan oo baasaboor yar haysta lagu keenay, qaarkoodna waa la celiyey. Oo markii la aniga isoo eeday waxay dhahay iidlaa kadib ma isla hadlinbo. Ana waxaan la yaabanahay Jomo Kenyatta anima iska leh.
Haye, qof walba adiga uu ku eedayo oo fanaana.
Aa. Qof walbo midda ka tag, fanaaniinta abaal ma lahan wallahi, wax abaal ay leeyihiin oo ilaah unta ma lahan. Sababtoo ah habeenkii showga oo dhigtaa sukiinta bes.
Asaga dhamma.
Inta kale ha dhicin ajabin walaalkii.
Ciladaas annaga oo keliya qabnay, manala qabtaan haddaa fanaaniintihiina?
Waa aniga kolley waxaas waa arkay. Sababto waxa waaye fanaanka inta oo danta uu kaa leeyahay ilaa oo kaga qabsoomayo showgiisi, waxaa tihin waalaa tihin, saaxiibaa tihin, ha makaa wacdo diid ma dhahayo, diid hore ka qabanaya bas. Asaa dan leh. Makaa qabanaa.
Okay, waxaan kaloo meeshan ka sheegaa oo aan leeyahay, weligii aniga fanaan xoolo xoolihiis ma cunin. Waxay ku leeyihiin ila shaafto ka cawr, anaa lacag haysto, anaa shaqaysto, habeen walba binayd 3 bay haddaan shaqey. Aniga waxaa waaye waa Yurub iska afe, Maraykanka dadka joogan aan ka dhaqaale fiicanahay.
Weliba waxaan anigu aan markhaati ka ahay Iidle habeen walba show la qabanayo, wiilashiisii iyo qalabkiisii ayuu wuxuu geeyaa hoolka oo barnaamijku ka dhacayo, asagoo hadiyad fanaaniinta uga dhigayo.
Wallahi.
Wax muxuu ah ii sheeg ee dhalinyaradaas iyo waxa ku baxayana jeebkiisuu ka bixiyaa. Taasna kuu markhaati ah.
Ha, ani waxaa rabaa, mataqaanaa, dadweynaha waxaan ku qancinaa, caraf fanaan ha soo fadhiistaa dhow iila lacag iga qaatay.
Inaan la helayna ila tahay. Midda kaleba keligaa maahan, markuu fanaan magaalo yimaado dhaqaalo kama soo galo oo yacni ii sheeg fanaaniinta magaaladaas joogto inta badan waxay ilaaliyaan inay u kala kiciyaan fanaankaas, laakiin wax fanaan ah oo dhaqaalaha qofkaas hadduu soo galana asagaa marti ah oo asagaa safar ah oo inta badan faraha looga qaado fanaaniinta dhanba.
Maya, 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 maya. Fanaan maya, horta reer Nairobi markaan kuu sheego, fanaaniinta reer Nairobi fanaanka way u heesaan, way soo dhaweey, markay u heesaan waajibkooda gutaan, way ka tagaan. Iridna ma istaagaan, maxaa lacag qabata ma dhahaan.
Saasaan ku ogaa. Saasaan ku ogaa.
Waxa waaye si xushmad sooriyaa la lahaa, ma garata? Fanaaniinta reer Nairobi waxay sameeyaan, way heesaan, way tagaan. Meesha lacag lagu qaatay haddii laga dhacay ayaga waxba shaqo kuma lahano, waa u heeseen, waajibkii lahaayeen waa guteen. Aniga marka waxaan rabaa hal fanaan ee soo istaago ay dhihi karo iidlaa lacag iga qaatay, iidlaa baash walaan lacag iga baxda, wallahi.
Anaga waa ku dareemi karnaa, kow dheh.
Waa fahantamana. Dad badan waxaa ka dhahay iidla mid maalin oo video oo soo duubay oo dhahay fanaaniinta waxa Nairobi waxa hooyo aabu ah Iidle iyo England. Waa nin weyn, aqoon iyo ma lahan, ima yaqaano. Waa weli waa la taqaanaa. Waxaa la yiri koosha hata cagaar wato waaye. BK show laga joojiyay. Xataa awla waxaa ogeen waa saas. Ma waxaad doonay heestaad doonaysaa? Hadda waxaa soo baxa, waxaa soo baxaybo hadda dhalinyarada. Midda kale waxaa idin sheegaa dhalinyarada oo yani badanaa lagu dacweeyo labaashe showga lacag ka qaataan, hebelo qaataan. Qof showga lacag laga qaata ma jirto. Dhalinyarada la sheegayana waxa waaye ayaga la-aantoodii show ma kala socon lahayn. Waa fahantaa mana? Sababto waxa waaye fanaanka way soo dhaweeyaan, way waxbay u sameeyaan, sababto waxa waaye yani dhinaca amnigay kala shaqeeyaan.
Maxaa ka wadaa miyaa dhalinyaradaas oo ii sheeg magaaladan joogto oo inta badan fanaaniinta iyo showyada la shaqeeyo?
Ha, like oo
Taas muxuu ahaa ii sheeg, annaga dhan waa ognahay sida ay noo ixtiraamaan, sida barnaamij walbo magaaladan ka dhacayo ay fanaaniinta u garab istaagaan. 20 dhalinyaro ah ayagoo howlo kale leh oo si kale u mashquulsan ayaa habeenkaas waxay isku xil saarayaan fanaanka showga qabsanayo iyo dadka kasoo qayb galay in meeshaas wax problem uusan ka dhicin, wax qalalaasa uusan ka dhicin ilaa barnaamijka uu ka dhammaado ay meeshaas joogayaan.
Oo wallahi
Aniga Koronto idinla hadlaayo, wax badan ay caawiyeen, wax badan ay barnaamijyo ila qabteen, fanaaniin badan ay howlahooda ila dhameeyeen. Runtiina aad baan u ammaanayaa dhalinyarada hormuudka, waana halkan ayaan ka wada salaamaya dhammaantooda. Xushmadda, ixtiraamka iyo walaaltinimada ay muujiyaan yaan loogu darin in muxuu aha isheeg la yiraahdo waa saas iyo waa saan. Kaalintay naga mudan yihiin waa inaan dhahno waa dadaasheen saaxiibayaal, guuleysta inaan dhahno. Marka dhalinyaradaas runtii aad bay u dadaalaan, weliba xitaa waxa ay inta badan ka shaqeeyaan. Marka tusaale ahaan dhalinyarada magaaladan ku nool ee fanaaniinta iyo dadka shaqeeyo, tusaale ahaan anigoo kale hadda waxay ogyihiin inaan Soomaaliya ka imaaday. Markaa iraahdo warnimaya waxaan qabsanayaa show oo fanaan marti noocaasa marti i ah, wallahi wax kale ima dhahaan. Magaalada lagaama xigo, waxaad nooga soo baahatid diyaaraan kuu nahay, waa kula shaqeynaynaa, garabkaagaan taagannahay. Habeenka showga uu jiro anigoonan wicinoon dhihin kaalay ii imaada, ayagaa garabkayga soo buuxiyo. Showgii sicii taariikha ugu dambeeyey ayagaa shaqaynayay, hawsha waday. Dhalinyaradaas runtii muxuu ahaa ii sheeg, qofka walaalka ah haddaadan waxba siin karin, mahadsanid, thank you dheh. Dhalinyaradaas marka anaaba markhaati ka ah oo u markhaati kacaayaba.
Ha, okay. Waxa waaye hal maadaa jirto.
Aniga Dalmar saaxiibkii waaye. Dalmar inaan qalabka aan hadiid ahaan yani uu ugu dhigo ku raaxayso dhaho ku shaqeey, lacag lagaama rabo, wuu iga diiday. Lacagtii furto wiilash wuxuu yiri maya, yiri wiilash waa in lacagta la siiyaa oo akardamana oo anigu waa isku meel kusoo kornay, walaalkaygu yahay oo aan jeebkiisa waxaan rabo kala bixi karo waaya. Meel lacag uu ku qato ma ogaani, meel lacag ku qato ma ogaani.
Oo lacag
Okay, weligii hal maraan lacag boorso lacag gacanta ku dhigay oo gaariga buudka dambe aan soo saaray waa lacagtii Suldaan Seeraar. Gaariga aniga aan waday, gaari kalaa soo ordaayay. Marka gaari kaloo soo ordaya waxaan malaya tuugo iga soo raacday show holka. Waxaana saaran groupka dhalinyarada saaranoo ila meelaan ku wada ballanay. Bagland aan ku wada ballanay. Waxaan leeyahay baabuurkan ka harlaa muxuu yahay? Gaariga meesha ugu dambeeyaan gee baadar la uu seexdo.
Haye. Qaajisay.
Markaasay marka adi boorso lacag aan wada, lacagta aan wada gadaal buudka saarneed. Gaarigii soo baakiminaya ii imaadeen anoo iska fadhiyo, shaa dalbaday. Weligii markaas guristay weli lacagta soo egta, marka boorso un baa arkay meesha qaadka uu ku dabagalay.
Waxaas fursadaas fanaaniinta inta badan waqti u mahayaan.
Marka Ani dadka aan wata abaalka aan u sheeganayo, abaal aan leeyahay, aada umaadsan aan leeyahay, waa Dalmar, waa Faysal Muniir, walaalkii Suldaan Sirar, boqorkiina Soomaaliyeed, walaalkii anaa u cimaamad inuu boqor yahay, Xariir Axmed.
Show markuu dhamaado.
Xariir Axmed, inta ay Xariir Axmed iyo ay wada joogeen Faysal Muniir iyo wax wada cunaan naga dhexeysa, ninkii hayaa bixinaa lacag. Maqaayan tagin, waxbaa cunayna, dad waxaa ahayn isdhex gala ahayn, ma fahantamana?
Hadda inta muxuu ahaa ii sheeg, fanaaniinta aad soo tirisay waxay u badan yihiin fanaaniinta reer Jigjiga. Ma la isdhihi karo waa dad wax fahamsan oo ii sheeg nolosha fahamsan?
Hadda Africa wada joognaa. Marka wax ma gaajoodaan, laakiin kuwaa meelaha xag yimaadaan qaxwa baadarkii.
Dibadaha ku yeeda.
Wallahi binkusha qaxwa haa, lacag ay la goostaan hataa, wallahi binkusha, wallahi fanaan aan lacag la goosan waa yaryahay dibada qurbaa ka imaada.
Oo xagga ka yimid.
Ha, ilaa amarkiis olol baasaa ku shidan bo. Ogadaydo idil.
Umi baa ka baxa.
Ah. Ma fahantamana? Marka sheekadii Omar aan ku wadayay, Omar waxaan dhiibay $600. Fiisi waa usoo baxay. Waalkii waa loo diray. Taarikh hebel aan lacag soo dhiiba uu yiri. Muu soo dhiibin. Waa la wacay, waa igu dhageystay, yar kalaa wacay, wuu ku dhageystay. Boqolaa ku dacway. Marka fanaankii aan aada respect aan uhayo, aada aan jecelahay, waa fanaaniinta ugu qaalisan waaye.
Masha
Nin reer magaala oo waxa waaye afgaaban, iskana kafta badan, talentan leh, waana u taaganahay walaalkay Cabdillaahi Boqol. Aan waa waxaan dhahay walaalkaygiyow, saasaa jirto.
Sax.
Ninkii lacagaan deemiyey hadduu imaan yahay ii sheego. Ilaa haddaan been ku darsan waxaan ilaa hoolkii aan qabto, mogtahay?
Sax.
Hool ma qaban ani, maxaa hool qabtaa? Ninkiiba fiisi marka dir wax igama qabanine. Hool see ku qabanaa? Dabaal ma ahe, hool maana qaban, laakiin fiisi lacagtiisii Aan dalbay, waa lacagtin waa dhiibay.
ayaa dalabtay.
Okay, wuxuu yiri baadar wuu qaban waayey 100. Baasaboorkiisa iyo ID-giisa waxaan u diray magaciisa, asoo u diray. Markaasuu soo wacay, anaa lacagta keenaya, meeqa waaye? Aniga ma imaanaya meesha, ma tagayo, lacagta soo sheegto. Baadar waxaan dhihi $600 waayaan dhama garata. Kuwa waxay soo qoraya fiisa ka yimaada $600, $300 waay, kaala soo yaaca, 300 imaada inta baadar. Dadkii waxay isu qaldaan euroga, waxay isu qaldaan iyo mugta iyo lacagtii dollarka mugta. Ila euroga badan mugta lacagta mugta. Ma fahamsana. Marka annaga $300 kusoo galan, goormaa $300 kusoo gashay? Carfiisa bal dalbe ee adoo Yurub jooga, baasaboorkii dhinac dhinac ah adoo wato, $300, 400 ama $400 ku hel bal. Wareedha, Ilahay ka cabso. Midda kale, horta aniga asxaanta kama sugaaye, Omaastan kama sugaaye. Omar waa nin saaxiibkiya, waa nin walaalkiya. Waxa saas u galo hadda dhamaadka uu noqdayna waxa waaye xoolaha islaamka waaye.
Ha kusii fogaanin.
Waa sii gurmooya ama darta sheegay mutahay. Waa xoolaha kuma qabo. Ma caafimaadayo wallahi. Inuu caafimaado abadan. Wuu si wallahi ma igu sheeg.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
May wallahi may. May wallahi. May wallahi. Lacagtii aniga aan ugu talagalay ilmaha agoonta ani abtiga aan u ahay aan ugu talagalay. Ya ninkii cunay malaxuu cunay.
Waa gartay. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka agdhow Iidle iyo muxuu aha Omar ayana waxaan ka codsanaynaa inay dhex galaan, maadaama ay muxuu aha sheeg ayaga fanka isku wadiyiin.
Maya, mar dambe waan soo dhaweynaa baniga. Ma walaalkeed wax ma haysta, homeless wallahi, wax ma haysta wallahi, ma eedaay wallahi ba.
Inay dhameeyaan wax walba oo jiro si ay muxuu aha sheeg.
Brother, xurriyadii isiino.
Haye.
Su-aal weydiis mogtahay. Hadda wax muxuu bixinaan ku dhad asaa homeless hadda.
Macnaha haddaan lacag la bixinin xitaa kista yar oo muxuu aha ii sheeg.
Kama rababo jaama raba waxay yani Ilaahay iga daaweeyebo.
Macnaha inaa iscafisaan aan ka wadaa.
Cafis ma maxaa isku cafinayaan asaga? Aakhir iyo adduun ma cafinaya, inkastoo wixii wax shaydaan ay ahayn. Laakiin maba cafinaya be, laakiin lacagta dhiba xalaal ahayd.
Adiga aad
Ha, lacag mehe oo laga soo shaqeeyey.
Diyaar waaye.
Ninka mehe.
Runtii Idle qof aada u dadaal badanaa tahay. Dadaalkaagana ha joojin, halkaas kasii wad.
Waa joojinaa.
Anigan kula hadlayo.
Lacagaa sii dhib ma ka wadaa?
Ma ka wado, dadaalo badanaa wadaa, dadaa caawisaa. Gabar hadda waxaa jirto Gabar waxaa jirta hadda muxuu ahay sheegay xeryaha qaxootiga, ani maamooyin ay la soo xiriiray, maamo xaladan ila soo hadlaysa jirto.
Caawinada ogaa. Lambarka siin Lambarka bixin, lambarkii lacag ku shubad. Waa waxyaabo badanaa jiro. Ilaa gabadh Nairobi, laakiin wax lacag loo diri karo malahan.
Gabadhaas.
Ah, dad baa ku shaqaysan.
Laakiin waxaa jirta lacag aniga muxuu aha laygu soo diraayo oo markii aan helo ani adigaan kugu soo wareejinayo.
Maya. Ha, anigu lacag anbu lacagaa laygu soo diray. Laakiinse ilaa Nairobi laga keeno Ma jirto, ha.
Gabadhaas. Waxaa kolley asagaa naga og, waxa uu idinla wadaagaya wax kale maahana, lambarkuu idinla wadaagay inaan wax lacaga lagu dirin inta muxuu aha sheeg Gabadha Nairobi laga keenayo.
Gabadha laga keenayo. Waxay ku imaanayso waa $30 waaye. Ama $20, waa $5, waa 3000 oo ka imanaya. Gabadha lagu keenay baska lagu saari karaa. Waa fahantaa mena? Laakiin in gabadhii meesha lagu haysto aan wax ma qaran aniga. Gabadhii in meesha lagu haysto ee la rabo in lacagta in lacag laga sameeyo, aad iyo aad ugu xumaa, wallahi aad iyo aad ugu xumaa. Anoo hadda wax yar oo oon u haya lagu soo dhiibay, haddaa maanta cuno awlaadeeda ka jaaban tahay.
Wallahi, $50 oo qof walaala leeyahay haddii si fudud ay kugu gasho.
Been buu sheegay. Wallahi oo billahi oo tallaahi, dhowr maalin ma shaqeyn ani. Baagamuda ahaa. Gurigeygii waxa waaye sokor nooma oolin, lacag daduna waa haya. Xataa iskama dhic inaan sii isticmaalo hadhow aan gaal ka dhibo ma sameyn. Saa xooladada waaye. Waxa aada leedahay ku gado.
Taasaan beenahay.
Waa fahantaa mena? Inkasta oo alxamdulilah, alxamdulilah, maanta oo Ilaahay ilmahey garasho ay siiyeen. Horta ilmaheyga waxa waaye waa iska baashi.
Funny.
Waa funny, ha. Marka markaan qolka aan ku daaha duuradii, waxay isdhaha aabo idinka xishoonaa maadaama uu shiidi oo shaqo ay jirin. Ya fadhiga wuxuu soo fadhiisan waaye.
Shiidaa.
Idinku idinka xishoonaa, ha. Shiidaa jiro. Marka qadar iyo imaanaya aabo caadi waa kaale TV nala fiirso.
Haye.
Marka qaarkood waxay sameynayaan si banaanka igu soo bixiyaan, waxay leeyihin: "Aabo, kaala aabo, waxaa isku haysanaye ee sheega maxaa waaye?" Kaala aabo meesha ama kan saas waa, kan saas waa, kan waa ku qaban, fadhiiso intaa.
Waa ku haynaa.
Aa ku haynaa.
Maasha Allah. Allah kuu daaya saaxiib macaane caruurta, insha Allah guulana kuu rajeynaynaa haddaan nahay family Xiisaha Wararka saa u wada dhannahay.
Adi aad kuwa kala foqan ah.
Ha, adiga ninka walaalkay ah. Waan sii dheereyn lahayn caawa, si fiican idinkagama qoslin. Sheekooyin qosol leh waa jeclaan lahayn inaan dhahno wal sheekadii noogu dambeysay 2020-ga noo soo qabo, laakiin maadaama xilli dambe ay tahay waa u cudur daareynaa. Mise u soo qabanaa?
Waa qaban kartaa, maxaa waqti chance haysataa dee, yaa ku bursanayo.
Haye.
Korontada Korontada ay u socotaa.
Hal sheeko gaaban. oo Alaabta jiqjiqda aad usoo qabo.
Kidhikidhiga.
Hal sheeko lamida usoo qabo adoon dheereyneyn.
Aanan dheereynin baadalkaygiio. Horta sheekaba sheekay kumaataa.
Haye.
Sheekaba Sheeka kumaataa baadalkaygiio.
Sheeka ku imaata. Haye.
Waa xasuustaa xilligii oo teleefanada leelenka Xamar la gelinayay. Waatii teleefanada la isku shukaansan jiray. Waa la isbalansan jiray. Badanaa gabdhaha gurigooda la tegi jiray oo gabadha iidama ku imaanayn. Gurigooda la tegi ama guri saaxiibteeda ay leedahay abamiya, wiil saaxiibkii imaanayo, qadada waxaa gurigeeda lagu sameynaa.
Xilligaas waxaa waaye xilli fiican ay ahayd oo gabdhaha waalidkooda ay ka dambeeyeen. Inkastoo hadda waxaa waaye hooyadii aabihi gurigaan degan, guri ku dhegan gabadhiya degan iskaabul waay, ma garata? Aakhir zamaanka kamid tahay. Xilligaas laakiin waxay ahayd saaxiibteeda iyo xillada abaa miyaan ku baraa wiila ay imaanayaan qadada meesha kuso. Marka aniga waxaan jeclahay qadadaas la sameynayo.
Adiga?
Haa. Shan maa isku xigto, shan qof aa ii balansan.
Haye, oo qadale ah.
Anaa u tagay, haa, dhar noocee wataa? Markaa leeyahay dhar noocee wataa? Hadda aan isku afgarno, waxaa leedahay faanid jaallaan wataa iyo suwaal cagaar ah askala daarit, ma garata? Okay waay, ay soo bax maalintii ballanta la gaaro, hayay soo baxaya, waa isku marka waxaa dhacday yaa markuu ku daaline inaan saaxiibinaan watay.
Adiga?
Haa. Waxaan tagnay marka guri cidbo ayaga dhanba dabka ka dansan yahay.
Waa shiid ah.
Shiid waa, haa. Xerada gaashaandhigga ee degnaayeen haddii maqlaa intaa ka salaamaya. Niyo maalinta aniga markaan ballanno, nala balamiyo, wax raashin dhan iyo biyaha taa ma taabano, saa bacda oo dhulka la dhigay inaa la sharxaa. Marka waxaan isdhahay waxaas intii aad ka qadi leedeen biyaha taa taabanina, furro qolof noo saarna baxnaa. Waxaa dhacda marka nihow gaajina nafa ahayn, gabadhii baana soo dhaweysay, saddex xabo moofe ah iyo dalac bilaash aa meesha taalay. Gabadhii bay meelaha maqaayad ku taal miya? Saddexda oo muufada waxaa iskale marka iyo ilmahii dugsiga ku maqnaa yariska aa iska lahaay. Saddexdii aan isku daynay aniga saaxiibkey. Musqulaan gala marka. Banaankan islaamaa jooga badar oo tumayaan. Ilmihii isku kala soo dayay marka. Ilmihii waxba looma hayo. Ilmihii oyna, maxaa dhacay? Waa ilmihii qaay ma muufada saaxiibkii gudaha ku jiraa. Anaa musqushaan ku jiraayo. Gudaha waa kasoo bixi karnaa, laakiinse musqushii iyo naagi agta isku dhawina marka. Niman 20 jir xoogooda inta laga raashinka la siiyey. Islaamihii ana musqushaan ku jiraa, axwaashii hawsha aan waday meeshaan ku gooyey.
Moosaa gelisay.
Kat. Adduunkana og tahay brotherkaygo. Soomaaliya qofkii Sacuudi iyo meelahaas ka imaado waa la burburi jiray maalinta neef ariya la qalaa, ma ogtahay?
Sax.
Hadda inkastoo hadda ayac iska noqoto Hadda eber waaye.
Hadda eber waaye, haye. Waa la wada aaday.
Lama qiim kaa qiimi beelayna. Marka horta maalinta Ilaah soo badbaadiyey.
Waa kasoo baxdeen.
Ilahay baana soo furtay. Laakiin tii ugu darneed waxay ahayd inaan saaxiibana isna asra aniga qof la-aan bax marka. Aan saac waa baryaan tagan guriga matarkuuba taqaamo. Hoos dhagax waa, korna wuxuu ka yahay alwaax. Ool iyo burushaata la mariyaa marka. Daaqadiis kor ay ku taallaa marka, daaqad yar waa marka. Brotherkeygiyo walaa koronta ii sarif, brotherkeygiyo war kugu daaline. Hay baashan korontada xooga cuntahay. Waxaa dhacday saaxiibow, gabadhii aa noo imaatay, waan soo waday, gurigeena keentay, guriga ku hel huur. Daaqada meel kore ku taallaa, aantaa ma gaarno, sayidada volta ma gaarayno. Saaxiibkey gabadhii wuxuu abaayo ka kaadi yaraasay ama biya isku musqusha aan u baanahay. Waa sigoo ku musqusha soo dhaqday, sakeer biyo u geysay iyo shaambo. Intay maqnayd ha igu deeyo.
Asay.
Ha. Bahal hadda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sala alay wasalam. Aas leedahay kan muxuu caloosha maa gooryaan ku dhintay oo iga tagay. Sankaan qabsaday. Asaga marka intay gabadha soo gelinbo banaanku waa sii aaday.
Asaga.
Ah.
Qolkii ku jiro.
Aniga bis.
Yaa loogu imaan doonaa.
Waa el go-ona.
Alaabta wiishka xidhaa taa marka.
Tiwishka.
Isku mid lema marka.
Taas waxaa ka dara guusheya. Habeen hore habeen Hindiya gaashan fadhiisa, mogtahay? Ani niman u sheekeynayo marka. Nimanka marka waxay malayaan ina aniga aarida aari buxayo. Waa xushmaynayo, sanka ma qabsanayaan. Laakiin candhuufa tufoyaan.
Haye. Dhibajoog leh taadi.
Marka waa dareen marka nimanka in aanay xushmeynayaan ee aariyahan socotoba ay dartii u jiidayaan. Niman dhegeystaan dhahay. Meeshaan naga kiciya. Hindida waxaan dhahay tuun iyo wax darne cunaan. Hadda koraan diyaarad aan raacay Alcarabiyaan dhahay. 7 saac ay socotaan dhahay, ma garatay? Isaga ma 7 saac la qabsan karaa?
Wejiga ay barraan dhahay, saa haddaa farta gash, saa u raacid, fartaa gelaysaa, ma garata aarigada. Marka waxaan dhahay nin meeshan markii dambe ii sheegay la iidloobi maanta dhan bu adaan ku dulqaadanayno. Ee waxaa sin fanaankiini oo ha oo ma goomiyaa dabcay.
Sankaa ka
Wax ma ceshan kara miyaas dhihini? See camas wax u jiraan. Marka saasaan aan u jiideen.
Marka tii kale noo soo gabgabay, gabadhii kugu soo gashay.
Gabadha ay usoo gashaa. Gabadhiisa kama qabsan karto. Marka ay ma fiican tahay. Xaafadii waran. Inta xaafadii inteed waa taqaanaa Madiina kamaadee.
Haye, waa ku mahadsan tahay.
Bilan inaan sheekaysanayna. Adiga soo dhees marka dambe adiga ani waa sanifay ninkii bulshada ka baxay abaa si baxana qarar ku jeednaa hayelay tirbo.
Waa ku qanacsantahay.
Joog iyo qada idin samey dhan badhiyan maa.
Haye, adigana qadar rabteed.
Tirsboog baagna maysanaa.
Adigana qadar rabteed.
Baagi maysan tirsboorka. Waa soo tunaa ama fidina iska imaanay. Leeleenka habeenkii waxay soo wacday ninka saaxiibkii. Walaal mashaga dumaasha dumaasha dhin. Maxaa dhahay soo saaxiibkii war iga dhaafay dhuusayaas weyn. Laba laba ugu dir wuxuu cuna ma aqaanee. Waxaan dhahay dambi ada aaggal.
Asigu sheegay marka.
Ninkii dhuusay ammaanaysaa. Kii miskiinkaa dhuusane waa lacayni. Waa dulmiga hadda xamarka jiro guryaha duu xoog lagu haysto.
Sheekada yar oo qadada ayaa rabaa inaan comment yar ku daro. Aniga groupkaaga camalaa ku jiraan naftirkeyga.
Maasha Allah, waa wada.
Afar ahayd, adi laba meelo, anaga afar ahayd. Maalin maalmaha kamid waxaan u tagnay afar gabdhood oo aan shukaansanayna. Goorma isku aadin makase, mana wacanin, mana balansanin, 7 saaca isku aadin.
Waa xilliga qadada.
Ha, Muqdisho xilligaas laga qadeeya. Gabdhihii waxay sameeyeen 1 kiilo bariisa u karsanaa oo isku karis ah, alaabta oo rubaca hilibka lagu dhex daraayo. Mar alaal markaan tagnay, basbaaskay tunteen iyo halkii kiilo ay geb hal saxan kusoo siiyeen.
Ya.
Hal saxan ay geb kusoo siiyeen.
Basbaaskii iyo Ila maadaama aa umaatay kasoo kordhacday.
Iyo haa. Ilaa maadaama ay imaanay. Ayaga marka waxay isdhahayeen wiilashan way soo tataabanayaan, way soo celinayaan.
Iyo adigoo aqoon aan ku leeyahay sharaf baa leedihiin.
Gabdhahaas
Anaa gabdhihi waa sharafteen.
Baraha saxanka intaa titirnay.
Afar laatiin.
Afaraan nahay, aniga saddex kale, saxanka intaa titirnay.
Ala leefo ugu darteen.
Aan waxaan dhahnay, heblaayo haddii wax kale ay yaalaan waa kusoo dari kartiin. Gabadhii mid kamid ah noo timid, waxay dhaheen, walaalayaal, hadda kadib aan dubshadaneena wixii qadaa ay meesha yiilana meeshaan aan kusoo gurnay. Waa mahadsantiin haddaa inta cunteen, anaga hadda kadib aan qadan karinayna. Marka waa lasoo wada maray, ragga jabka waa soo wada maray.
Wallahi beenta ma ragga balada umar baasii ka sheekay.
Haye.
Dumarkun baa.
Asxaabay.
Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa aniga: laa tusubi ficil khayr walaa yajibu min shari daaqil biciid.
Nin Ingiriiska kugu ogeyn, Carabi ma gashay.
Dhinacaasna waa ku fiicanahay. Laa tusawi ficil khayr walaa yajibu min shari daaqil biciid. Waxa waaye khayr ha falin, shar kuma timaadee.
Laa tafcal khayr maa yujika bishar, saasna waa la dhahaa, dadka qaaraa dhahaa.
Wixii qaar ayaga u taalaa.
Haye, arrintaada qaata, laakiin macalinkayga mido.
Maya, wixii waa sii dheereeya maogta. Weliba calool waxaa la geliyaa ba qofka muruga la geliyaa. Laa tusawi ficil khayr walaa yajibu min shari daaqil biciid.
Ingiriisna ku dheh, look before you leap ya.
Ma intaada falin ka fiirso taas.
Waa caawa, waa fasaxan tahay.
Ah, look before you look.
Haye, look before you look ah.
Ah, look before you look ah. Ah, dad waxay ku lib lib maxay tahay? Dadka dad waa la Ingiriiskay ku ciyaarnaa libi.
Ingiriiska ma yaqaana? Diyaar waaye, aad ayuu umahadsan yahay Iidle Cabdullaahi Nuun, Iidle Yare, walaalkeena. Asxaabay, Iidle usoo duceeya, waa nin aada u dadaal badan. Muxuu ahay sheeg, mas-uuliyaddii reerka ay saaran tahay, bulshadii dhan inuu ka mida daaliyo loo baahan yahay, mas-uuliyadaad fara badan ay saaran yihiin. Inuu Ilaah la garab galo inaan ugu soo duceyno. Mar walbana aniga khaasatan aniga koronta ahaana guushaadaan jeclahay. Guuleysa saaxiib macaane. Inta muxuu ahaa Iidle mar kale uu dib noogu soo laaban doono, haddaana family Xiisaha Wararka, aniga iyo saaxiibkay Iidle waxaan idin leenahay.
Hadal ma jiro.
Habeen wanaagsan, laakiinse waxaan dhihi lahaa amaada kiilowday Cabdiqaadir.
Haye.
Dhinaca gabadhii aan ka hadalno, gabadha xanuunsan, mobeelkii meesha ku labada mobile meesha ku qornaa biyaa lacag ugu dirin.
Okay, taas.
Ilaa Nairobi laga keeno yaa waxa lacag loo dirin.
Haddii Nairobi la keenana adiga waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed waa dad runtii inay wax u gargaaraan jecel, dib ula wadaag xaqiiqda ha.
Haddii Nairobi la keeno, insha Allah anigaaba mas'uuliyadda la wareegaya. Maya, maya. Maya. Waa ogahay, laakiin waxaa waa maadaama ay Nairobi imaatay, dadkaas kale mas-uuliyaddooda ka wareegtay. Waxa waa howlgelin waxay tahay gabadhan inuu Ilaahay ha caafiye oo baashii dambi dhaafna Allah ku dhige, in gabadhii aan ayaga kalama tashanayo, sababtoo ah Nairobi markaan keeno waan ku qasbanaya inaan isbitaalkii geeyo.
Sax, aa caawisid.
Anigoo dhalinyaro badan la kaashaday, maamooyin fiican ay baasha ballanqaadi sameeyeen, dhalinyaro badan oo ballanqaadi sameeyeen.
Masha
Xalay ugu dambeysay wiil qurbaha jooga iyo Mareykanka jooga soo wacay oo yidhi group aan nahay, waxaan rabnaa hal mar lacag soo darno. Aan dhahay joojiye inta ilaa iyo Nairobi gabadhaan keeno, waxba lacag yaa la dirin.
Wixii kale soo dirana sii aruuri. Haddii gabadhaas loogu bixinayana, muxuu ahay, sheeg koley ay sadaqay u tahay, ugu sadaqay. Haddii kalena qof kale oo walaalo oo Soomaaliyeed oo dhiban ayaa loogu faa'iideyn doonaa insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.